Tababaraha khabiirka ah ee Jose Mourinho ayaa dejiyay khibradda iyo xeeladda uu adeegsan doono tababaraha xulka Ingiriiska kulanka Ingiriiska iyo Faransa ee wareegga sida dhammaadka Koobka Adduunka ee Sabtida. Jose Mourinho ayaa warbaahintu hadal haysaa ka hor ciyaartan, waxaana la sheegayaa in tababaraha xulka Ingiriiska uu ka helay qishka lagu joojin doono laacibka lagu magacaabo Kylian Mbappe si uu dalkiisa Ingiriiska uga guuleysto oo uu kusoo jeexjeexo xulka difaacanaya Koobka Adduunka ee Faransa. Kylian Mbappe ayaa ahaa ciyaartooyda ugu wanaagsan intii ay socday Koobka Adduunka, waxa uu dhaliyay shan gool afar ciyaarood gudahood, isagoo hogaaminaya tartanka kabta dahabka ee Koobka Adduunka sanadkan ka socda wadanka Qatar, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Dooxa. Kylian sanadkan waxa uu yahay sanad ugu duwan sanadkii 2018-kii, sanadkaas uu wacdara ka dhigay Koobka Adduunka lagu qabanayo Russia, laakiin wax walba sanadkan waxay u noqon doonaan dahabi maadaama uu hogaamin doono kabta dahabka ee Koobka Adduunka, wuxuuna afar ciyaarood dhaliyay shan gool. Laacibkana waxa uu yahay laacibka ugu saameynta badan xulka Faransa, waana laacibka keliya ee xulka Ingiriisku aad uga baqayo, maadaama laacibkan uu yahay laacib dheereeya, laacib da'yar, laacib mar walbana gool laga filan karo, shabaqana uusan celin gool, laacib dheereeya, farsamo cajiibana ku darsaday laacibka da'yar ee lagu magacaabo Kylian Mbappe oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo xulka Faransa. Daafaca midig ee xulka Ingiriiska, laacibka lagu magacaabo Kyle Walker, ayaa maalmihii ugu dambeeyey sii daawanayay muuqaalo laga soo ururiyey Kylian Mbappe, maadaama uu isagu yahay midka ay si toosa isku hor imaanayaan doonaan oo aysan tahay inuu joojiyo laacibka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Tababare ku-xigeenka xulka qaranka Ingiriiska Stephen Holland ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in ay isticmaalaan xeeladii Jose Mourinho ee ahayd in ciyaartoy u gaar ah loo sameeyo laacibka daayarka ee Kylian Mbappe, laacibkaasoo halis ku noqon doona goolka uu ilaaliyo laacibka lagu magacaabo Pickford ee xulka Ingiriiska. Waxaynu u baahannahay in aynu iska dayno in aynu ka badbaadno xaaladda uu nagu burburin doono Kylian Mbappe, waxaase yidhi Holland ee tababara ku-xigeenka xulka Ingiriiska. Waxa uuna sheegay in mar walba cabsida ugu weyn uga imaanayso labada laacib, laacibka lagu magacaabo Antoine Griezmann iyo laacibka lagu magacaabo Kylian Mbappe, kuwaas oo lagu sii dari doono Cusmaan Dembele iyo Olivier Giroud, kuwaas oo hogaamin doona weerarka xulka Faransa, maadaama xulkan uu yahay xul dhammaystiran. Laakiin sanadkan waxa ay ahayd inay saan kasii adkaadaan, xulkana looga boqo inuu ku guuleysto koobkiisii labaad oo xiriir ah ee Koobka Adduunka. Laakiin ciyaaryahano badan ayaa ka dhaawacan xulka Faransa, waxaana ka mid ah khabiirka khadka dhexe ee Paul Pogba iyo laacibka mashiinka ahaa 15-ka sababna lahaa laacibka lagu magacaabo Antonio Kante, waxaana xereeraya lama joojiyaha Karim Sakariye Benzema. Saaxiibayaal, ma kula tahay in xulka Ingiriiska oo ku jira taawarar xagga daafaca, maadaama ognahay laacibka u ciyaara in kooxda Manchester United ee lagu magacaabo Harry Maguire, inuu celin karo Kylian Mbappehan xooga badan, Kylian Mbappeha faxda ah? Mase kula tahay laacibka sanadihii lasoo dhaafay uu burbursanayay laacibka lagu magacaabo Vinicius Junior ee Kyle Walker inuu celin doono wiilkan xoogga iyo dheereynta u saaxiibka ah, da'yarkana ku darsaday ee Kylian Mbappe? Kulanka Sabtida waxaa noqon doonaa kulan la wada xadreeyo oo xulka Faransa iyo xulka Ingiriiskana kii soo badiyana ugu sii gudbi doonaa wareegga afarta. Ma kula tahay xulka Ingiriiska inay jiri doonaan xulka Faransa, mise kula tahay in xulka Faransa ay jiri doonaan xulka waxmatarayaasha badan ay ku jiraan ee Ingiriiska? Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenaan, fadlan subscribe noo saar, like-ta share-tana nagu dhiirigeli. Waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga.